Raxmaan iraxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaan akhyaartana sharafta leh ee ku xiran channelkeena Bandar Media, Bandar Banaadir. Bandar Banaadir waa channel loogu talagalay dulmanayaasha dumar Soomaaliyeed meel kastay joogaan. Xaqiiqatan Soomaali weyn aad ayay u dulman tahay, khaasatan reer Banaadir. Reer Banaadir xaqood aad iyo aad ayuu u dulsan yahay, bal Alla subxaana wa tacaala ayaanu ugu baryaynaa inuu xaqooda usoo dhiciyo. Xaqiiqatan ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogaan way dhiban yihiin, culays baa saaran, ninba meel baa laga haystaa. Banaadirna way ugu sii daran tahay, ayagoo dulman ayay isdulminayaan. Bal insha Allahu tacaala wixii kheyr ku jira Alla subxaana wa tacaala hana waafajiyo. Intaa haddaan kaaga gudubno, maanta barnaamijkeena Bandar Media waxaan ugu talagalnay barnaamij sida heer sare loo soo agaasimay ee noo soo diyaariyeen walaalaheena BBB ayaa maanta barnaamij u qaban doona, hadduu Allaha wadula idmo. Aan ugu talagalnay xafladda xafladii sideed guuradii kasoo wareegatay markii la aas-aasay ururka 3B la aas-aasay. Xaqiiqatan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr. Waa urur loogu talagalay ummadda Soomaaliyeed ee howlo u qabtaan. Howlo badan ayay qabteen, ummadda u shaqeeyaan. Waxay qabtaan reer Banaadir ee howlo u qabtaan, ummadda Soomaaliyeed u shaqeeyaan. Waxaan leenahay nin kastoo u istaagay ummadda Soomaaliyeed u istaagay, waxaan leenahay hanii'an lakum ay idin leenahay. Waxaan Alla subxaana wa tacala idinkaga baryaynaa hawsha aad haysaan Alla subxaana wa tacala inuu idin fududeeyo, hadduu Allaha wada idmo. Maanta ma rab inaan ku dheeraado, farxadda ayaa iga badatay. Barnaamij waa barnaamij aad iyo aad loogu soo shaqeeyay. Waxaa la soo xulay xaqiiqatan labeentii reer Banaadir. Haddii maanta aan dhaho labeenta reer Banaadir, xaqiiqatan waxaad dareemaysaan in maanta inaan ay leeyihiin reer Banaadir dad culus inay leeyihiin. Maanta reer Banaadir waxay diyaar u yihiin inay ummadooda badbaadiyaan. Reer Banaadir waxay diyaar u yihiin inay xuquuqdooda ay raadsadaan. Xaqiiqatan in badan waa lagu tuntay, bal waxaa u istaagay aqoon-yahanaa u istaagay, waxaa u istaagay indhergarada u istaagay. Markay isku dumeen waxay go'aan ku gaaray inay diyaariyaan barnaamij la yidhaahdo barbaarinta bulshada Banaadir la dhahay sameeyaan. Waxaan ugu talagalay ummadda inay badbaadiyaan. Ku dheeraan baa insha Allahu tacaala. Farxadda ayaa iga badatay maanta, wejiyadan aadka u quruxda badan ee iga soo hor muuqdo oona ay yihiin labeentii reer Banaadir. Waxaan idin leeyahay dhammaantiina saad u dhan tihiin, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatuh. Jazaakum Allahu khayran jazaa wakasara Allahu amhaalakum. Ilaa Alla subxaana wa tacaala ayaa idinkaga baryaynaa waqtiga aad soo bixiseen iyo juhdiga aad bixiseen fii miisaani xasanaatkum Allah idin saaro. Inta haddaan kaaga gudubno maanta barnaamijka, maanta waxaan marti u nahay walaalkeena Xasan Muriid ayaan marti u nahay. Xasan oo markuu horeyso si khaasatan adiga kusoo dhawo Bandar Media iyo dhammaan asxaabtaada adoo salaamaya, maxaad leedahay maanta? Maanta waa maalintaada.
Waa maalin farax badan waaye. Xasan Muriidi waa guddoomiyihii baraarujinta bahweynta Banaadir idinla hadlayaa. Dhammaan inta ku jirta marti sharafta aad iyo aadaan u soo dhaweynaya, waanu ku faraxsannahay. Muji badan oo muddo badan aanan is arkin halkaanaan ku arkaya maanta, waa farax aad u weyn waaye. Waxaan maanta caawa isugu nimid waa inaan hambalyeyno 8 sano ay jirsatay BB Banaadir. Waa 8 sano guuradeedii waaye. Maadaama oo corona iyo cudur maanta noo yimid, Ilaahay naga dhaqaajiyo, ayaanan isku imaan karin. Waagii hore xaflado waaweyn aan samayn jirnay, laakiin layskuma imaan kara hadda. Saasaa Zoomkaas ayaan hadda isugu imaanay. Marka haddaan ka hadlo waxqabadka BB Banaadir, waa ogtihiin BB Banaadir ilaa haddana waxa waa ummadeeday u taagan tahay. BB Banaadir dhan kasto, xagga siyaasadda iyo xagga wacyigelinta intaba waa u taagan tahay. BB Banaadir waa dad soo dadaalay waaye, ilaa haddana dadaalka ku guda jira waaye. Waxay BB Banaadir soo qabatayna waad idin faahfaahin doonaa insha Allahu, Ilaahay idinkiisa. Waa waxyaalo badanna waa qabatay ummadda Soomaaliyeed oo dhanna waa waxbaan u qabanay. Ummadda Soomaaliyeedna waa la shaqaynay, communitiyaasha oo dhanna waa midaysannahay. Hadduu Ilaahay kalaala noqdo, wixii kalena waa idin faahfaahin doonaa. Bal aan u celiyo wariyaha warka.
Jazaaka Allahu khayran walaalkii, khayr Allah ku siiyo. Aad iyo aad u mahadsan walaalkeen Xasan. Aad iyo aad wax badan uu rabay inuu qabto, laakiin maanta waa maadaama waqtigu aad noogu yar yahay, insha Allahu tacaala waxaan aad iyo aad u rajaynaya wejiyadan aadka u qurxoon in marar badan aad la kulmi doontaan, Soomaali weynna ay wax badan ay u tari doonaan insha Allahu taala. Haddaan Xasan meeshan kaga wareegto, waxaan u dhiibaynaya haddana maamooya baabooyinka aabayaasheena meesha nooga soo dhex muuqdaan. Marka horeys aan ku dhiibo Baaba Muriidi Mahdi. Baaba Muriidi Mahdi, kusoo dhawaa barnaamijkeena Bandar Media.
Waa dhowahay, waana mahadsan tihiin, waana mahadsahay Bibi Marian. Aniga waxaan ka mid ahay duqooshinkii iyo siyaasiyiintii reer Banaadir. Wax badana waa soo hadlay, wax badana waa sheegay, khalad iyo saxba. Haddana waxaan rajaynayaa Bibi Banaadir inay ogaato inaan u fadhino, inaan meeshaan u joogo aniga inaan Banaadir isku soo dhaweeyo, isku keeno, danahana ay naqdaan dano oo guud ah, ma aha dano kala qaybsan. Sidaas ayaan kusoo talagalay inaan ka hadlo.
Maasha Allah, jazaak Allahu khayr baaba, aad iyo aad u mahadsantahay. Xaqiiqatan ma jeclayna warka kaa gooyo, laakiin dad badan ku sugo. Insha Allahu tacaala mara badan waa sheekaysan doonaa, Bandar Media waan kugu casuumi doonaa hadduu Allah wadalo idmo. Haddana waxaan ku wareejinaa, hadduu Allah wadalo idmo, odaygeena kale Maxamed Sheekh, insha Allahu tacaala. Maxamed Sheekh, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, kusoo dhawo Bandar Media. Maxamed Sheekh, imaqlaysaa? Mumkin inuu maqnaa, macquul ah. Aan ka gudba Maxamed Abubakar, aan ku Maxamed Cabdiqaadir aan ku wareejiye. Maxamed Cabdiqaadir, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى وبركاته. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay walaalkeena Maxamed Xaaji Amiin. Waa walaalkaaga Maxamuud Cabdulqaadir Baafadal oo ku sugan dalka Holland. Caawo farxad weyn ayay ii tahay inaan kasoo qayb galo kulankan sida sharafta leh loo soo agaasimay oo ku qabsoomaya qaabka Zoomka. Run ahaantii BB Banaadir waxqabadkeeda halkan laguma soo koobi karo. Waxaan ka mid ahaa sanadihii ugu dambeeyey dadka ka qayb geli jiray, si joogto ahna xafiiska ugu warhaa jiray. Insha Allahu tacaala, maadaama wadamadii iyo caalamka oo idil saameeyey jiradan koronada ah, ayaa yacni danta noogu kaliftay inaan Zoomkan ku xiriirno. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo sanad guuradii sideedaad ee kasoo wareegatay jaaliyadda Banaadiriga baraarujinta bahweyda Banaadir oo guddoomiye u yahay walaalkeena guddoomiye Xasan Muriidi, oo ah run ahaantii qof halgamaa khadiyadda Banaadiriga iyo ka shaqeynta midnimada iyo waxqabadka dhalinyarada baraarujinteeda mar walba u taagan. Insha Allah waan isku soo laaban doonaa. Waxaan mayg usoo celinayaa walaalkeena wariyaheena Maxamed Xaaji Amiin. Mahadsan.
Jazaaka Allahu khayran jazaa, Ilaah ha ku barakeeyo insha Allahu tacaala. Haddana waxaan ku wareejinaynaa walaalkeena Axmed Mugani oo markuu kow ninka ugu horreey noo soo galay. Axmed oo kusoo dhawa marka hore barnaamijkeena.
Axmed Amiin, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Tan lamaadna TV Banaadiri oo dhan waa mahadsan yihiin ay fursadan ay siiyeen inaan caawa aan meesha kasoo qayb galo. Dhammaan waad wada salaaman tihiin. Run ahaantii walaalkeena guddoomiyaheena Xasan Muriidi wax badan ayuu soo qabtay muddadii la aasaas ilaa iyo maanta. Dad badan oo Banaadiri oo xataa oo macnaha indhaha ka xiray indhaha usii furay. Marka Xasan Muriida haddana waxaan rajaynaynaa insha Allah sanad gurdii sideedaad waaye oo ay tahay 22-kii November. Marka haddana waxaan rajaynaynaa hadduu cudurkan naga tagay in xafiis weyn laga furo London. Annagana waxaan u nahay la taliyaasha oo Xasan Muriidi Banaadir uu joogo Birmingham. Howl badan baan ka haynaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa xataa inaa wax weyn u wada qabano Banaadir marka ilaa Baraawe. Marka programyaal badan baa wadnaa insha Allahu tacaala. Waxaan rajaynaynaa Ilaah aanu fududeeyo. Marka waxaan idin leeyahay sanad guuri wanaagsan dhammaantiin oo meesha kasoo qayb galeen.
Jazaaka Allahu khayr, Ilaah ha ku barakeeyo, maasha Allah. Haddana waxaan u gudbaynaa Cabdiqaadir Zeyn. Walaal Cabdiqaadir Zeyn, kusoo dhawaa barnaamijkeena Bandar Media.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalkayga Maxamed Xaaji Amiin, aad iyo aadaad u mahadsan tahay adiga iyo tiimka Bandar Media sida wacan aad barnaamijyada u daadihinaysid. Runtii waan u hambalyaynaa walaalaha BB Banaadir oo runtii inta badan aan kala socday dhaqdhaqaaqoodii iyo waxqabadkoodii dhinaca social mediaha. Fursad uma yeelinin inaan walaalahaas kula kulmo London. Haddana runtii aad baan ugu warhayey dadaalka iyo howlgalka ay ka wadaan magaalada London, dadaalkaas ay u hayaan qowmiyadda Soomaaliyeed ee Banaadiriga. Waxaan leeyahay wax walba oo lagu dhawr adeego oo dulqaad iyo dadaal la muujiyo, miraheedii inta badan waa la gurtaa. Marka waxaan u rajaynaa BB Banaadir in uu noqdo mid joogto ah, jiilba jiilka ka dambeeyo dhaxli doono dadaalkoodii iyo waxqabadkoodii. Mar kale waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Annagana sidoo kale waxaan leenahay hambalyaanu leenahay insha Allahu taala. Haddana waxaan ku wareejinaynaa Maxamed Mugani. Walaal Maxamed, kusoo dhawaaw.
Aada u mahadsan tahay. Wallaahi caawa aad iyo aadaa ugu farxay waalidkeeni Muriidi Mahdi iyo Professor Macaano iyo kulligiina. Bisaraaxa Xasan shaqo weyn uu qabsaday.
Shaqadaasna waa in lagu daydaa iyo waa in macnaha wuxuu qabsaday sembara laga hadlaa. Macnaha anaga aad iyo aadaan ugu faraxsannahay Xasan. Tan labaad waxa waaye, Carab waxay dhahaan: "Ina ashaytaana dhi'bu linsaan wa inamaa ya'kulu dhib min ghanami shaarida oo qaasiya." Sideeda reer Xamar mase reer Banaadir waa inaa mid noqonaa, waa inaan la soconaa waaqiciyada. Mar waxaa lagu dhahaa 4.5, dadka ma la xisaabay, dadka ma la xisaabay. Marka waxaa fiican annaga waxaa cadowga iska celi karnaa markaan mid noqonno. Marka nin walbana xaqiisi hala siiyo, nin walbana dadaalkiisana ha laga hadlo, heerkuu taagan yahay, wuxuu qabsaday. Macnaha inaan ka aamusno ma aha. Ninka hadduu wax yar
Falaqeynta usoo laabna, hadda isbarashaan ku jirnaa insha Allahu taala. Waa wax badan aan ka sheekeysan doonaa hadduu Allah wadan idmo. Waa mahadsantahay. Haddan aan ku wareejiyo walaalkayga Aways Cali. Aways Cali, maqlaysa? Kusoo dhawa Bandar Media.
السلام عليكم. Waa ku maqlaa Maxamed Amiin BB Bandar Banaadir, waa ku maqluya.
Waa mahadsan tahay. Aan kusoo gabagabay, dadka qaarkood masiiradooda noo muuqdaan. Waxaan jeclaan lahaa inay noo furaan kaamarooyinka ay furaan. Walaalkay Axmed Maxamed aan kusoo dhaweyno. Duna maqlaayo?
Allah.
Maqluysaa?
Axmed, ma maqlaysaa? Haka gudubno insha Allahu tacaala. Aad iyo aad umahadsantihiin. Jazaakum kafar Allahu amthaalukum. Xaqiiqatan reer Banaadir haddii anaga aynu iska isbahaysano, wax badan waa la gaaraa insha Allahu tacaala. Waxba waxbaa ka horeeyo. Marar badan waxaa dhici jirtay in qodxo ay yaali jireen. Qodxooyinkan waxaa loogu gudbi karaa aqoontii oo la kaashtay iyo cilmigii oo la iskaashay, awooddii oo la iskaashay. Insha Allahu tacaala waxaan ka rajayn doonaa hadduu Allah wadala idma BB Banaadir inay hawshan u istaagi doonto. Inta haddaan kaga gudbo, walaalkayga Xasan ayaa usoo laabanaya. Xasan, su-aasha ugu horeysa aan rabo inaan ku weydiiyo waxay tahay sababta BB Banaadir loo aasaasay maxay tahay? Dadka qaarkood way isweydiinayaan wad ayadoo waqtina kugu gaaban yahay, su-aalo badanaa noo jirto. Waay, maxaa loo aasaasay BB Banaadir marka horeysaba?
Asalaamu calaykum. BB Banaadir waxaa loo aasaasay, Maxamed Amiin, waa mahadsan tahay. Waa su-aal fiican waaye. Runtii waxaan u aasaasnay ahayd markii aan waynay ummad Banaadiri ah u istaagto qadiyadeeda. Maxaa yeelay odayaal unbaa socdeen oo keliya. Odayaashii markay xoogaa gabaabsi ay gadaal u noqdeen, markaan arkay in annagana la dulmaayo, xuquuqeena la qaadanaayo, oo dalkii iyo dadkiiba anaga aan xuquuq aanu ku lahayn, waxaan ka hadli karana aysan jirin, nin madaxa maanta oo xaqa iga maqan dhihi karana aysan jirin. Saa darteeda waxaan ku dadaalay inaan raadiyo midnimadii Banaadir, inaan raadiyo dadkii maanta ilaa UK aan joogaa, dhalinyaradii inaan raadiyo, inaan la shiro odayaashii, inaan la fadhiisto oo ay igu ilhaamiyaan inay yidhaahdaan: "Dhalinyaraad tihiin, idinka socda, hadda idinkaa jiilkiyaad tihiin, bal dadkii isku keeni kartid, waxaad qaban kartid qabo." Sidaa awgeed ayaan dadkii isugu keenay, dhalinyartii ayaan magacaana magac oo hore u diri jirtay waaye, Baraarujinta Bahweynta Banaadir daladay ahayd. Daladii aan soo qaadanay ayaan ka dhignay community oo midaysan oo xaqooda u qiilin karo. Markii BB Banaadir ay soo istaagtay ayaa dhalinyaradii meel alla meeshay adduunka ka joogaan iyo odayaashii iyo dadkii oo kale oo dhama, xataa dumarkeenna, wax oo dhanba hadday istaageen inay yidhaahdaan xaqaa naga maqan. Taasaa loo aasaasay BB Banaadir. Waa mahadsan tahay.
Intaa haddaan kaga gudbo aasaaska BB Banaadir, aan usoo laabtay aabaheena Muriidi Mahdi. Baba Muriidi, su-aasha kuwaad aan ku weydiinaya waxay tahay: xaqiiqatan reer Banaadir way dulman yihiin, ayagaa isdulminaya, ayagoo dulminaya isdulminayaan. Markaan baxthi aan samaynay, waxaan ogaanay inay ka dambeeyaan odayaasha ka dambeeyaan. Odayaashiina reer Banaadir maxaa diiday inaa ummadda aad hor istaag, aad hor qabataan ama aa uga leexataan jidka, uga leexataan dhalinyarta hadda soo baxay ee rabaan mustaqbalka dambe ay dhisaan? Maxaa hor istaageen? Maxaa idin hor istaagay idinka?
Waa mahadsan tahay, aad iyo aad aa u mahadsan tahay walaalkay. Horta duqooshinkii hore iyo duqooshinkii hadda jira, duqooshinkii hore wixii tabartooda iyo aqoontoodana waa sameeyeen. Duqooshinkii haddana waxbay qabteen. Markii dhalinyartan haddaan duqooshinka u hormarin ama ula talinin inay wax qabtaan, waxa lama qaban lahayn. Aniga waxaan ka mid lahay duqooshinkii iyo siyaasiyiintii reer Banaadir. Sababta reer Banaadir loo aasaasana waxay ahayd inaan xuquuqayna ku helno.
Taas ala iloobi. Waxaana ogtihiin in habeen kasta ama laba habeen ka hor ama laba habeen ka dambe inaan soo koro macnaa telefisyoonka aana ka hadlo wixii Ilaahay i baray, wixii Ilaahay aqoontayda geliyey iyo wixiin soo arkay. Waxaan u malaynayaa kulligiina waa maqasheen wararkayga. Sidaasaan anigana kusoo bilaabay inay dadkan reer Banaadir, Xamar jooga iyo Marka iyo Baraawe iyo Afgooy, siiba Xamar, inay walaalowaan, hal meel kasoo jeestaan, ayna iscadaawin, qabiil qabiil u kala bixin. Horta inay meel isku yimaadiin oo arrimahooda dhexdooda goostaan. Waxaan maqmaqlayno iyo wixii jiro iyo inaan wax ka sheegana waajibay igu tahay. Maxaa jiri duqooshinkii siyaasiyiinta reer Banaadir soo wada ah 1991-dii ilaa hadda reer Banaadir aan kasoo shaqeynay.
Waqtiga aad uu Nagu yaryahay. Marka su-aasha ayadoo kooban, marka maxaa hor istaagan reer Banaadir odayaashooda inay ummadda ay horseedaan? Taa waata su-aasheeda.
Duqooshinka ma hor istaagna, waxay hor istaagan yihiin duqooshinka waxba wixii iika loo soo gudbiyi lahay hadda ay gudbiyo hayaan.
Waa mahadsan tahay.
Duqooshinkan
Waqtiga iga dhacay adoo raalli ah, waxaan u gudubna Cabdiqaadir Zayn. Cabdiqaadir Zayn, waxaa laga yaabaa Banaadir dadka ugu firfircoon inaad tahay. Reer Banaadir way dhiban yihiin. Aqoon adduunyadan aqoon ayaa lagu horumaray. Aqoon-yahanadii reer Banaadir maxaa juqda geliyey ee u laab luuqa ugu jiraan? Maxay u sabax la'yihiin, runta ay ugu hadla la'yihiin?
Aadaa umahadsan tahay. Su'aal oo muhiim waaye. Aqoonta laftirkeed koodii waa xarkagtaa si aan la adeegsanin. Waxaa jirto aqoon-yahaniin mufakiriin Banaadir, laakiin waxay ila tahay aqoontii inaysan adeegsahoonin, xarkagtay. Aqoonta haddii la isticmaalin oo laga shaqaysa, laftirkeedu waa xarkage. Bulshada oo kaa badanaa marka ku saameynaysaa. Ade haddaad timaadid meel oo dadku ay indha la' yihiin, oo waxaa ku khasbanaanaysaa inaad indha la'aatid haddii markaas aqoontaadi aad ka shaqaysiinin oo caqli iyo aqoon aad adeegsanin. Marka waxa waaye dhibaatada jirto waxa waaye aqoon-yahan ma noogu yaro. Waxaana saameeyey, sida ila tahay, Soomaaliya waaqica hadda ka jiro, qabiil iyo qabyaalad iyo arrimaha Soomaaliya ka jiraana saameeyey. Aqoontii lama isticmaalin, waa arkay aqoon-yahaniin.
Yani aqoon-yahanada waxaa hor istaagay, micnaheedu waxay aqoon-yahanada waxaa hor istaagay qabiila hor istaagan. Insha Allahu tacala waan kugu soo laabanaa. Aan u gudbo Axmed Mugani. Axmed Mugani, oo maalmahan waxaad maqashay in la doortay guddi la sameeyey oo 11 xubnood ay kooban yihiin. Guddigaas cabasho badan ayaa magaalada ay ugu jirtaan. Dadna way ku faraxsan yihiin, dadna way ku dhibanayaan. Waa isla Banaadirkiyaana cabashana muujinaya, qaarna ay ku faraxsan yihiin. Sideed u aragtaa guddigan la sameeyey, la doortay?
Wallaahi runtii su'aal aad u wanaagsan weeyaan, Maxamed Amiin. Waxa weeyaan 11-ka qofood oo la soo xulay oo loo gudbiyey prime ministerka, waxa weeyaan asiga dad usoo gudbiile oo macnaha ay leeyihiin Banaadir baan nahay, laba qof ay kamid yihiin baarlamaanka ayaa u gudbiyeen asiga. Marka dadkii makala yaqaano, laakiin runtii waxaa ka maqan reer Markan waa ka maqan yihiin, reer Baraawna waa ka maqan yihiin. Dadka ku jiraan waxa weeyaan dad ayaa jiraan la sii qabiil oo la sii saddex qayb. Marka si cadaalad looma qaybinin, mana oran karna prime ministerka waa loo gudbiyey. Labadii u gudbiyeen oo ay lahaayeen Banaadir baan nahay, ay kamid ahaayeen baarlamaanka, iyaga ayaa la rabaa in dib loola fadhiisto ama loo sheego. Anaga hadda waxaan isla hadalnay Axmed Maxamed Caddo, asigana waxa weeyaan waad ogsoon tahay, waa ex director bangiga u ahaan jiri. Hadda directly waxaa lala xiriirayaa madaxweynaha iyo prime minister oo loo sheegay arrintaas inay qalad u dhacday, warqadaas la soo gudbi, dad badan oo xaqooda oo aan la siinin ayaa ku jira. Marka waxaa laga yaabaa hadda dib inaan loo sii bedela taas.
Waa mahadsan tahay. Yani rajaan leenahay, waxaan rajaan leenahay in la bedelo insha Allahu tacaala.
Maxamed Mugane aan rabaa inaan su-aasha aan ku weydiiyo. Walaal Maxamed Mugane, waad naqlaysa walaalkeena rajaa leenahay uu yidhi. Daraad waxaa la qabtay xaflad ayaa magaalada lagu qabtay. Xafladda lagu qabtay qaarna waxay sheeganayeen inay dhibana yihiin, qaarna ay ku faraxsan yihiin. Maxaa ka hoosgareeyey dadka qaarkoodna inay shaksi ah soo ah inuu magaca Banaadir xabad ka saarto, maadaama dad badan ay dulman yihiin? Maxaa ka hoosgareeyey?
Wallahi horta aad iyo aad waa mahadsan tahay. Waa su-aal oo muhiim jiddan ah. Waxa waaye dhibaatada jirtaa wax yahay dadkii hadda waxay noqdeen nin waxaa jira oo caalim la dhahaay, waxaa la dhahay Jamaaludiin Alafghani, wuxuu yidhi: "Almuslimiina alaana ilaa fi shahawaatihim." Muslimka hadda jiraanuu yidhi calooshooda iyo carruurtooda. Tan labaad aniga ka hadlaayo waxa waaye reer Banaadirka dhexdoodii hadda mid ma aha, markee waxaana sababay dadkan oo mas-uulka laga dhiganayo qaarkoodii iyaga iyo calooshoodii iyo asxaabtooda wa. Hadda siduu Axmed Mungaani sheegay, reer Baraa ka maqan, intaa ka maqan. Dadka waa in la simaa, dadka waa in la simaa. Weli waxaas ka weyn, dad waxaa jiraan oo reer Banaadir ah oo aad iyo aad u ilbaxsan, waxyaalaha ay qabanayaan aan caadi ahayn. Waxaa arkaysaa laba Banaadir oo 1000 qofood u degaayo. Dadkaas hala raadiyo, waayo dad qaar oo Banaadirnima ay ku masilaayeen, asaga ma isdibiri karo, qof kala dhaafe asaga ma isoo saari karo. Anaga dadkaasoo kale waa kasoo horjeednaa. Waxaan u baahanahay nin Banaadir oo ilbax ah oo geesi ah.
Mahadsantahay. Aan ku wareejiye, aan ku mikrofoonka aan ku wareejiyey walaalkeena Maxamuud Baafadal. Maxamuud Baafadal, waxaad tihiin dhalinyartii reer Banaadir aad tihiin. Xaqiiqatan waxaa ku kala nool yahay qurbaha ayaad ku nooshihiin. Xiriir ma la leedihiin oo connection ma idinka dhexeeya? Ummadda haddaysan xiriir ka dhexeynin ma wada shaqayn karaan. Idinka qurbaha joogteen, dadka Soomaaliya joogo, dhalinyartii Soomaaliya joogaan, xiriir ma idinka wada dhexeeya? Haddii idinka wada dhexeeyaanne, howlo oo la taaban kara ma qabateen? Ummadda aad ay u baaba'san yihiin. Maxamuud, ma maqlaysaa Baafadal?
Haa, si wanaagsan. Aad baad umahadsan tahay walaalkeyga Maxamed Amiin iyo bahda Bandar Media. Aad baan idinka mahad celinayaa fursaddan qaaliga ah ee caawa aad na siiseen. Run ahaantii, haddii aan u guda galo su-aashaada, sidaad la socotid, aniga waxaan dusha saartay khadiyadda Banaadiriga. Waxaan sameynay bridge ama kubri ama buundo aan rabno inaan isku xirno dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, culeyso fara badan ayaa la kulanay, laakiin waad ogsoon tahay marka la rabo in hoolo la sameeyo ama wax la dhiso, dhibaatooyin fara badan ayaa laga maraa. Laakiin marka loo baahdo in wax la dudumiyo, ilbiriqsi ama few seconds ma qaadanayso. Alxamdu shukr rabbilcaalamiin, wada shaqeyn fiican ayaa naga dhexaysaa dhalinyaro fara badan, mas-uuliyiin fara badan dalka Soomaaliya ku sugan. Waxaan u taagannahay insha Allahu tacaala inaan dhibadada u aasno sidii ajyaalka berito geed camba loogu sameyn lahaa insha Allahu tacaala, ama cambihii maanta sida walaalkeena, waalidkeena Muriidi Mahdi uu ka dhawaajiyay, way soo dadaaleen. Anagana maanta waxaa waaye ama waxaan rabnaa insha Allah inaan noqono dadkii meesha kasii wada lahaa. Mahadsanid walaalkay Maxamed Amiin.
Jazaaka Allahu khayr. Waxaan kusoo dhaweynay, waxaan aad iyo aad uga xunnahay maanta in barnaamijkaas uu aad u balaarnaa inuu khadka meesha nagu go'o. Insha Allahu tacaala waa idinkii waxaan idin balami doona hadduu Allah wadala idmo. Waqtiyo badan ayay dhici doontaa inay ay noo imaadaan walaalaheena reer Banaadir. Xaqiiqatan maanta waxaan taagannahay yaa gumeeyey goobta igeyay taagantahay, maxaa yeele wixii oo dhan waa la baabi'iyey, ummaddii waa la kala qeybiyey, sharqi maqal loo kala qeybiyey. Laakiin maanta waxaan ku faraxsanahay in maanta labeentii reer Banaadir inay isbahaystaan, ay gacmaha isqabsadaan, kadibna ay ka doodaan aayahooda ay ka doodaan. Waxaan rajeynaya hadduu Allah wadala idmo mustaqbalka dambe in la gaari doono horumar la gaari doono. Isku duubni ayaa horumar lagu gaari karaa, isku duubni ayaa wax lagu qabsan karaa. Haddii ummadda aysan ishaysanin, waxaa imaanaya baabaa imaanaya, gaabaa soo gelaya. Insha Allahu tacaala waan rajaynaynaa tuuka mustaqbalka dambe inaan horumar aanu gaarnaan rajaynayna hadduu Allah wadala idmo. Inta aan barnaamijkan kusoo gabagabaynaynaa, anagoo bahdeena Bandar Media oo isku duwan, waa walaalki iyo walaalkiina Maxamed Xaaji Amiin oo idin leh maalinta ha idin qurux badnaato, habeenka ha idin cunaado. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.